Dabcan, mudane guddoomiye, waxaa cajiib ah begga koowaad ee saxidda iyo raacsiinta iyo saxidda racfaanka uu soo gudbiyey gebi ahaanba waxa uu si toos ah oo eedda ugala noqday muwakilkayga. Haddaan fiirino faqrada qaybta hoose wuxuu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh iyo dhammaan dhinacyada dacwadda iyo shacabweynaha ka soo qayb gelaya eedeysanayaasha, mar kale waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, jawaab celinteeda waxaan kusoo koobi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, 7 qodob oo aan kaga jawaabayo muwakilkayga anigoo ah Abukaata Cabdisaaq Xaaji Cumar, qareenna u ah Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. 7 qodob ayaan kaga jawaabi doonaa eedda loo soo jeediyey, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ugu horreyn maxkamadda gobolka Banaadir xukunkii ka soo baxay waxa uu ahaa xukun waafaqsan qawaaniinta dalka iyo shareecada islaamka. Dabcan waxaa nasiib daraa, anigoo marka hore ku furanaya, in hal sabab oo lagu jebin karo xukunkii ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uusan ka sheegin xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, dacwad oogaha ku matelayay saaxadan. Dabcan, mudane guddoomiye, waxaa cajiib ah begga koowaad ee saxidda iyo raacsiinta iyo saxidda racfaanka uu soo gudbiyey gebi ahaanba waxa uu si toos ah oo eedda ugala noqday muwakilkayga. Haddaan fiirino faqrada qaybta hoose wuxuu leeyahay xafiisku, bal aynu isla eegno sida tooskaa ugala noqday. Wuxuu leeyahay, haddaan fiirino sixiddiisa, waxaa xusid mudan racfaanka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu quseeyaa oo keliya 282. Anigoo halkaas aanan sii akhrinaynin, waxa uu leeyahay qodobadaas markii uu sheegay kadib ayaa wuxuu leeyahay marka laga hadlayo eedeysanaha koowaad iyo labaad, oo ah labada eedeysane ee koowaad iyo labaad, halka eedeysanaha labaad, aniga muwakilkayga sida eedan ku qoran waa eedeysanaha saddexaad. Sidaas darteeda wuxuu leeyahay asigana waxaan kusoo eedeeyey 241. Halkaas waxaan ka dhadhamin karnaa waxay tahay, maadaama uusanba sheegin eedeysanihii saddexaad, sidaan si la mida maxdarka markii aan joognay maxkamadda gobolka Banaadir gebi ahaanba gebagabadii maba aysan ku sheegin muwakilkayga. Sidaas si lamida maanta oo eeddii uu soo jeedinayana ayadana maba sheeginba muwakilkayga. Marka dabcan halkaas waxay ka muuqataa inuu gebi ahaanba racfaanka uu soo qaatay uu yahay mid aan sababaysnayn oo ah mid muwakilkayga uusan ku xusinba. Mudane guddoomiye, si kale haddii aan xataa u dhigno qodobka uu sheegayo oo 241 meesha lambar 2 haddaan u qaadanno, xataa muwakilkayga 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dabcan waxaa qeexaya oo qeexitaan rasmiya siinaya 240. 241 waxaa qeexaya 240 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Muxuu leeyahay 240? Sargaal idman ama sargaalka idman oo uu sheegayay yow yahay? Waa saddex qof midkood, waa saddex qof midkood sida qodobkaba uu sheegayo. Dabcan sargaalka idman ee qodobka uu tilmaamayo waa saddexdan sargaal. Saddexdan sargaal midkoodna ma yahay muwakilkayga? Bal aynu isla eegno. Dabcan sargaalka haaya shaqo xeer dejin ma ahan muwakilkayga Cabdiwaaxid, mausan ahayn sargaal xeer dejin, sidoo kale mausan ahayn mid maamul. Sargaal maamul oo mas-uuliyad maamul haaya oo caddayn ah oo maxkamaddii hor keenay darajada koowaad maysan jirin, mana ahayn mid garsoor. Sidoo kale sargaal garsoorna mausan ahayn. Saddexdaba ma tilmaamayo. Dabcan wuxuu ku soo koobay, haddaan xataa faqrada bega koowaad aan usoo qaadanno, inuu leeyahay Cabdiwaaxid waxaan ku soo eedeeyey dhammaan qodobada kale waan kala laabtay, waxaan ku soo eedeeyey 241. Haddaan u qaadano 241, waxa ay tilmaamaysaa waxay tahay 240 iyo 40 ayaa qeexaya oo saddexdaasa, saddexdaba maahan midkood. Taas markaan halka aan uga baxo, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa jirta qodobada uu kala noqday. Dabcan su-aashii maxkamadda hadda ay weydiiso ah, idan miyaad kaga haysataa xeerlaaliyaha guud ee qaranka, idan miyaad ka haysatay, sida uu qabo qodobka 221 faqradiisa labaad, waxay tilmaamaysaa haddii racfaanka uu qaato xeerlaaliyaha ama mid ka mid a ku-xigeenadiisa ogolaanshiya la'aan haddii uu qaato, waxaa ka dhalan karta sida uu qabo qodobka 200, maxaa ka dhalan kara? Qodobka 217aad faqradiisa saddexaad ayaa ka dhalan karta oo ah in eedeysanayaasha kale xataa laftirkooda gebi ahaanba qodobadaas qodobo la mida laftirkooda inuu maarata meesha ay ka baxaan. Wuxuu leeyahay faqrada saddexaad, qodobka 217aad faqradiisa saddexaad waxay leedahay cawaaqibka ka dhalan kara maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa dhammaan eedihii oo u soo jeediyey haddii uu idan la'aan xeer dacwad oogaha uu kala noqdo qayb ka mida, meesha ayay ka baxayaan, yacni dhammaan eedeysanayaasha kale way kula jiraan waay. Taasna in maaragta maxkamadda ayadana noqdaas ay fiiriso ayadana waa rabaa. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxa uu ilaa maanta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka dacwadda maalintay bilaabatay ilaa maanta waxa uu garan layahay qofka uu eedeynayo horta yow yahay. Saddex racfaan, laba racfaan oo soo qaata xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo midda sixidaba ma yaqaano. Ma shaqaala haddii uu yahay waaxdow ka tirsan yahay? Dabcan sida aan ka dhawaajinay, caddeymana hore aan maxkamadda u keennay, waa shaqaale ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ah xirfadle. Waa xirfadle hadba meeshii loogu talagalay ama hadba meeshii baahida ay ka taagan tahay la geeyo ayuu ahaa. Dabcan markii halkaas ay marayso oo ahaa, waxaa ku qoran, haddaynu isla fiirino waxaan hore u soo gudbinay macluumaadkiisa shakhsiga ah, inuu yahay shaqaale ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kuma qorna waaxda sharciyada ka tirsan yahay, kuma qorna. Waxa ay keeneen oo caddeyn ay uga dhigeen inuu waaxda maamulka iyo maaliyadda ka tirsanaa oo caddeynahan ay soo gudbiyeen. Warqaddaas ay soo gudbiyeenna warqad ma ahayn wasaaradda ka soo baxday ama lagu meeleeyey maysan ahayn. Waxa ay ahayd warqad lagu meeleeyey wasaaradda markii kow uu soo gelay oo ku meeleynayo guddiga shaqaalaha rayidka ay soo qoreen. Ma ahayn wasaaradda shaqada shaqaalaha. Warqad oo soo qoray wasiir oo soo qoray, wasiirka uu qoray ma jirin. Warqad uu qoray ma jirin agaasimaha guud. Warqad uu qoray wasiiru dowlad ma jirin oo uu ku meeleeyey wax gaar ah. Yacni maba ahaynba asaalatanba, maba ahayn shaqaale waax gaara ku attach garaysan. Hadda meeshii la rabo ayaa la geyn jiray. Marka sidaas daraaddeed, anigoo maxkamadda aanan ku dheereyneynin qodobada, in maxkamadda waxaan ka codsanayaa racfaanka ay ka soo qaadatay muwakilkayga oo ka soo qaatay muwakilkayga xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka in maxkamaddu ay gebi ahaanba ka diido. Sidoo kale maxkamaddu in ay muwakilkayga sida in xurriyaddiisa ay.